Gudoomiyaha baarlamanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Moxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo wafdiga uu hogaaminaya oo ka koobnaa ilaa 14 xildhibaanada baarlamanka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti. Markii ay soo gaareen eeraboorka ayaa waxaa halkaa kaga hortagay oo soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka dalkani Jabuuti, Cilmi Cobsiye Wacays, iyo weliba xubno kale oo ka tirsan baarlamanka dalkan. Si sidoo kale kusoo dhoweeyey siyaayaha safaaradda Soomaaliya u fadhiya dalkani Jabuuti, Cabdiraxmaan Maxamed Hiraabe, islamarkaana qunsulka safaaraddaasi, iyo sidoo kale safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Aadan Xasan Aadan. Waxaana kulankaasi oo ka dhacay hoolka shirarka ee eeraboorka caalamiga ah ay kaga wada hadleen labada dhinac xiriirka iskaashi iyo cilaaqaadka ka dhexeeya labada dal. Waxaana sidoo kale laisla soo qaaday xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka dalkani Jabuuti ayaa ku hambaliyey gudoomiyaha baarlamanka xilka cusub ee loo doortay, isaga oo tilmaamay in uu yahay nin firfircoon islamarkaana gudan kara waajibaadka qaran ee la saaray. Gudoomiyaha baarlamanka oo gabagabadii kulankaasi kadib aanu wax ka weydiinay booqashadiisa waddankani Jabuuti ayaa waxa uu ka warbixinayaa imaanshiyaha halkani iyo weliba hawsha uu halkani u yimiday.
Kuma cusbi Jabuuti. 2009-kii waxaan ka mid ahaa dadkii halkan yimid oo shirkii dib u heshiisiinta ka soo qayb galay. Halkaa marka la heshiiyey waxaa noqday wasiirka hantida qaranka iyo qalabaynta 2009-kii aan ka hadlayna. Marka hadda iguma horeysa Jabuuti inaan imaado, waa waddankayga labaad Jabuuti. Marka ma igu cusbaa. Booqashadeeda waxay ku saabsan tahay martiqaadan kale guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti. Waxaana ka soo qayb galnay maalinta weyn 27-ka ee xorriyadda Jabuuti ay qaadatay. Runtii annaga xiriirka nagala dhexeeya baarlamaanka Jabuuti ama xiriirka ka dhexeeya baarlamaanka Jabuuti iyo baarlamaanka Soomaaliya waa xiriir walaaltinimo oo aada u qoto dheer. Waxaana naga dhexeeya iskaashi aada u weyn oo labada baarlamaan iyo khaasatan, maxaa la yidhahdaa, guud ahaan shacabka labada shacab waxaa ka dhexeeya xiriir aada u wanaagsan, xiriir walaaltinimona wuu ka dhexeeya.
Sidoo kale waxaa isna goobtaasi hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka dalkani Jabuuti, Cilmi Cobsiye Wacays.
Waxaan soo dhoweeyey baritaanka baarlamaanka Soomaalida, waxaan ku soo dhoweeyey qalbi furan, gacmo furan. Waa dalkiisii labaad. In waxaan sida uu nii sheegay de waa cazimadu ka helay madaxweynaha baarlamaanka Jabuuti. Marka iminkana dee inta uu joogo waan sheekaysan doonaa, shirar baan qaadan doonaa hadduu Alla idhaaho. Labada baarlamaan dee waxa fiican, waa laba baarlamaan walaalaha weeyaan. Sanad kastaba iswadaarsi baa dhaca oo baarlamaan Jabuuti ka tirsan baarlamaanya Jabuuti taga, kuwa Soomaaliya way yimaadiin. Marka iminkana tanna way sii mataqana adkeynaysaa un mataqaanaa cilaaqaadka ka dhexeeya labada baarlamaan.
Imaanshiyaha guddoomiyaha baarlamanka ee Soomaaliya uu yimid dalkani Jabuuti waa markii ugu horreysay tan iyo markii xilkaasi loo magacaabay, iyadoo guddoomiyaha baarlamanka ee Soomaaliya lagu wado inuu kulamo la qaato madaxda sare ee dalka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba xildhibaanada baarlamanka dalkani muddada halkan uu ku joogo. Waxaa sidoo kale lagu wadaa inuu ka qayb qaato 41 guuradii kasoo wareegtay marka dowladda Jabuuti ay xorriyadeedii ka qaadatay gumaystihii Faransiiska. Oo Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.